Ninka balligan dul yimaada ee walaaladii ku dabaalanaya aan balliga gelin waa fulay. Gala balliga. Lama hayo. Wani u dheeraynaya haw. Waa fulay. Gala balliga. Waa qabani hadde. Saaqow, aduu dadkii webigaad hayda maxaad u baqanaysaa? Waa ka quusabe. Xagee tagtay? Alla, laa ilaha illa. Waxaan ku idhi, adigu dadkii webigaad hayday maxaad uga baqanaysaa ballaga yara xun? Sababtu waxay
Horta bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Saaxiibkee, horta daadadiina qaryahayd ma garan.
Ha qarina, waa caadi.
Laakiin de 24 sano ugu dambeysay ka hor.
24 sano ka hor ayaa dabaalka ugu dambeysay.
Ayaa ugu dambeysay.
Laakiin webigaad, dadkii webigaad ahaan jirtay.
Dahayo maryahayga anu sito baan dee talaabsan jiray.
Dee laakiin waad baqanaysaa, waad haysaa. Ha, bal soco, waad haysaa. Xaggan u dabaalo, waad haysaa baasha.
Imika kabtaa isu dhig kabtaa.
Isyar tuur.
Imika kabtaa isu dhig.
Waa kan garankiyo.
Ah, ma arkaysaa?
Ha.
Saas baa.
Xaggan u kac, xaggan ee xaggan u kac, nagada xagga ballayga u kac. Saas ayaa u tallaabin jirtay dadka. Laakiin imika maxaad ka baqanaysaa inaad daasho wey? Baasha waad haysaa ee dabaalanaya. Amaarka ka warran maanta ballayga? Ay de kor u hadalo hay. Ninkii dabaasha garanaya kiyaan garanaya kuma khatar. Bartanaa moolaba agteeda. Ha ku soo lugina, ha ku soo lugina. Injineerku waa ka istura, waa ka istura injineer. Wow. Waa injineerkii lama haya, doono, hala doono. Laa, hal ka soo baxay. Wuu sidoo ku dheeranayaa. Armaamkaa nee qoy. Armuu dabaashay. Socode. Soco. Bitadi. Soco, soco, soco. Soco, soco, soco. Waruu bartee. Waruu bartee. Waa fulay.
Waa fulay, waxba garan maayo kaasi, waa fulay.
Isxaaqow.
Alow, halkaas uu istilaya waa kan ee. Keena waalina ka daaday.
Ool waa ninkii Maxamuud. Waa ninkii Maxamuud oo tii webigu soo dabaalanaya, tii webiga. Are Maxamuudow. Maxamuudow. Tii webiga, tii webiga. Tii webiga, tii webiga. Tii webiga. Wataa, waa dabaasha xaragada, dabaasha xaragada u dabaalanaya ninkan. Balageer anaa u sarrayn jiray. Anaa u sarrayn jiray. Ninkan oo dadkii webiyada ku dhashay ayaa maanta yimid oo anugu biish baan galay. Maxamuudow, sidaad webiga loo tallaabo yar yara tus dadka sida webiga loo tallaabo. Kolka doonaysa webiga oo socda inaad tallowdo.
Marka nafhaan mise alaab ahaan?
Horta naf ahaantii mar halkan ka soo noqo. Naf ahaantii oo keliya.
Nafhaanta.
Wakaa waa marka adigu tallaabasa taas.
Markaa dalaabis.
Marka aad dadka tallaabinaysana alaabta wala tallaabinaysa alaabta. Haa, garankii u dhib, garankii, garanka u dhib, garanka hoo, garanka. Waa kolka aad alaabta tallaabinayso. Oo waa kol eeg alaabta.
Waa markaad
Dadka webiyadu waxay tallaabiyaan garankaasoo qallalan, saasay u tallaabinaysa hoo.
Markaad doonaysa inaad ka tallaawdo adiga iyo alaabtaada. Markaad doonaysa adiga alaabtaada. Waarye. Waa ninka fulay u noqday.
Marka adigii alaabtaada tallaabinayso.
Markaad adiga alaabtaada doonaysa inaad tallaabso. Diyaar wati.
Waa diyaar.
Yaa.
Waka waa marka alaabta la tallaabinayo saas.
Oh.
Wata wata waa marka alaabta la tallaabinayo. Adu qadeed. Alhayaay wareeraw.
Saxaaq saxaaq saxaaq.
Ma istaaga ayag. Bismillah.
Ma istaaggaagi waa intaasi?
Maba gaadhayo.
Ma istaaggii?
Ma gaadhayo wallah.
Sababtaad igu lahada way gaabanta hadda.
War ma gaabna.
Idi ani idi ani idi ani idi.
Ano afaray tawide.
Taageerta
Maxamuud haddaa haddaan soo qabtay soo qabtay haddaad yar weydaan.
Saad arkaysaanba ballaygu waxa uu leeyahay goobo khatara oo aan la geli karin oo dadka markaaba liqaya iyo goobo aad si yar socon karto, sida geedka weyn hoostiisa oo kale waxaa ku yaala ceel. Hadda halkan dhow kaa liqayo ceelka jilaalkii la qoto ama beerta lagu waraabiyaa. Marka haddaad ballaygaa tagto, geedkaa shamaha kan soke ee gobka ah hoostiisa aan ka gelin, halka laanta yari taalo dhinacaasha inanka surwaalka casi taagan yahay oo kale ayaan hore ku liqayn oo waxoogaad si yar socon kartaa. Markaad in yar socotona waa ku liqayaa. Halkan kaabada leh ee aan kaga boodboodanay iyadana markaaba waa ku liqayaa oo waa mool dheer oo salkeeda aadan gaadhin. Laakiin xaggaa yar hore waad ku dabaalan kartaa adigoo iska ilaalinaya geedka hoostiisa iyo inta kaag dhow dhan uu ceelal ku yaalan jilaalkii biyuhu lagu soo guriyo oo tuumbada lagu rido. Halkaasi anuu goobjoog u ahaa dhowr sano ka hor oo laba inanoo waaweyn oo dabaasha gelin ay liqday oo dirqi lagaga soo qabtay. Halkaa imika inamadaas ku dabaalanaya intaas yare soka kuma liqaso, markaa uu yar dhiman yahay. Halkaa waad ka hirgeli kartaa. Halkaa ballankeeni waa kaa dhinaca waqooyi magaalada Hargeysa.